Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Axada saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka Ikraan Tahliil oo hal sano laga soo wareegay tanii markii la waayay sarkaaladan oo kamid ah hay-adda NISA. Ilaa hadda waa maxay tallaabooyinka uu qaaday agaasimaha hay-adda NISA ee ku saabsan kiiska Ikraan oo macluumaadyo cusub ay kasoo baxayaan kadib hal sano oo laga joogo tanii markii la waayay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaciyeen Somaliland ay la wadaageen fariin ku aadan 26-ka Juun. Waa maxay fariintaasi? Maxayse xambaarsan tahay? Sideese Somaliland u aragtaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya fariimo iyo calaaqaad ama saaxiibtinimo inuu la wadaago? Waxaa kaloo qaybka isla qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadan Somaliland iyo in wada hadlo lala galo ayaa qaybka saaxiibayaal. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu shaaciyey in Soomaaliya ay haysato fursad weyn wakhtiga la joogo. Waa maxay fursadda u muuqata madaxweyne Xasan Sheekh oo uu sheegay in Soomaaliya ay u sahlan tahay in dhabihii dowladnimada Soomaaliya inay qaado? Qoraal madaxweynaha kasoo baxay ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xanuunsanaya xanuunka COVID-19. Maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha? Waa sidee xaaladiisa? Wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada ayaan eegaynaa. Iyo xeeralyaha guud ee qaranka oo arrin culus ama dacwad culus kusoo oogay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda oo xeeraalinta looga yeeray si wax loogu weydiiyo musuq maasuq xoog leh iyo dhaqaalo dowladda la helay oo la lunsaday. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Hagaag, calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaad riixaysaa, deetana qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina aad nagu soo bandhigi kartaan qodob walba oo halkan aan ku baahino, anagoo aan daawadayaasheena tixgelin doona, akhrin doona fariimihiina hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aan ku bilaabo. Hal sano ayaa laga joogaa markii la waayay sarkaaladan ka mid ah hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil, taas oo la sheegay in la dilay. Inkastoo taliska hay-adda NISA lagu tuhmayo dilka sarkaaladan, haddana ilaa hadda lama hayo macluumaadyo arrintaasi ku saabsan. Hal sano kadib maxaa u suurtagalay Mahad Salaad kadib kiiska dilkan? Habeennimadii 26-kii Juun, saacaddu markii ahayd 8-dii fiidnimo, ayaa Ikraan Tahliil la waayay, xilligaas ay kasoo baxday guri ay ka deganeyd meel u dhow xarunta hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Habar Khadiija, markaasoo la ogaaday kaamirooyinka qarsoonaa uu soo qabtay gaarigii ay raacaysay. Gabadhan oo madax ka ahayd qaybta dembi baadhista ee internetka ayaa soo shaacbaxday in la waayay 26-kii Juun oo nolol iyo geeri lagu la-yahay. Hay-adda NISA ayaa oo ah hay-adda NISA madaxdeeda ayaa lagu tuhmayaa laguna eedeynayaa dilka inay mas-uul ka yihiin, inkastoo dhankooda ay iska fogeeyeen. Xogo soo baxay NISA ayaa sheegaya in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan afduubkeeda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen xubno sarsare oo hay-adda NISA, kuwaasoo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta u geliyeen. Laakiin Al-Shabaab dhankooda waa ay beeniyeen kulug lahaanshaha dilka gabadhan oo waxay sheegeen inaysan ayaguba dilin, taasoo jahwareer horleh sii abuurtay. Hal sano kadib weli kiiska Ikraan Tahliil waa uu taagan yahay, wuxuuna qaybka kiisaska waaweyn ee hadda uu gacanta ku hayo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la kulantay dowladii hore ee Farmaajo, sababna u noqday in xilka laga qaado agaasimihii wakhtigaasi ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo Ikraanna weli uu furan yahay galdacwadeedkeeda maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaa jira isku tuurtuur badan oo dilka ah tan iyo waqtigaasi sarkaalada marka la waayay. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaan ogaanay in galdacwadeedka gabadhan uu mar kale dib u furay, waxaana la sheegay tan iyo hay-adda NISA markii loo dhibay bishii hore aan kasoo gudubnay ee May, agaasimaha hay-adda wuxuu bilaabay ilaa iyo dhowr iyo toban tallaabo uu qaaday oo ku saabsan kiiska Ikraan, asagoo dalbaday galalka dukumentiyada iyo xogaha Ikraan in xafiiskiisa lagu soo wareejiyo. Sidoo kale wuxuu su-aalo weydiiyey oo baaray Agaasime waaxeedyada hay-adda NISA, maadaama Fahad Yaasiin dalku ka cararay, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuudna uu noqday xildhibaan ka mid a baarlamaanka oo ay aada u adag tahay hadda xasaanadu leeyahay ilaa inta dacwad lagu soo oogayo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaan ogaanay inay ka go-an tahay in dacwad rasmi uu kusoo ogo Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulanajiis iyo weliba sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Waa saddexda sarkaale ee xilligaasi hay-adda NISA gacanta ku hayay laguna tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil, waana sababta keentay in Mahad Salaad waqti badan uu gelinayo baarista galalkeeda iyo sidoo kale dukumentiyadeda. Mahad Salaad ayaa sidoo kale la sheegay xitaa inuu u yeeray hay-adaha garsoorka sida gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xerlalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kuwaas oo isna ku wareejinayo kiisaska. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa la sheegay in hal toddobaad ka hor intuusan u duulin magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta inuu la kulmo qoyska hooye Ikraan Tahliil, waa qoyska Ikraan Tahliil oo hooyadeeda ah iyo weliba qaar kamid a familkeeda kale, uuna u sheegay in kiiskan asaga fursad loo siiyo ilaa bisha Julaay inta laga gaarayo oo uu soo dhammaystiri doono dukumentiyadooda, kadibna maxkamadda ciidanka qalabka sida uu la wadaagi doono halkaasoo dacwadooda laga bilaabi doono. Mahad Salaad ayaan ogaanay inay ka go-an tahay inuu maxkamadeeyo Fahad isagoo dalka ka maqan, si lamid ah Cabdulaahi Kulanajiis oo xildhibaan ah iyo sidoo kale Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud. Wuxuu kusoo kordhaa sanad kadib dilkii Ikraan oo weli aan meelna la saarin, wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho markii laga helay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helay cudurka xanuunka badan ee COVID-19 ayaa xalay ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabadda, isagoo ku hadlayay magaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uguna hambaliyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Anigoo magacayga iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hadlaya iyo kan magaca baarlamaanka Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaanu hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayuu yidhi gudoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu madaxweynuhu kaga baaqday munaasabadda 26-ka Juun, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu xiirinayay in bulshada uu mas-uulku ka yahay inuu ka ilaaliyo faafidda cudurka dilaaga ee COVID-19, maadaama asaga cudurka laga helay, haddii bulshadu soo dhexgalana ay halisteeda sii kordhi karto, cudurka laga yaabo in sidaas uu ku faafo. Waxaa kaloo oo uu sheegay in madaxweynuhu garwaaqsaday xaaladda adag ee dalka ka jirta, uusan rabin cudurka inuu faafo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u duceyno madaxweynaheena haddii culeyska qabo, Ilaahay inuu ka dul saaray duruufaha jira. Aan u duceyno madaxweynaheena sidoo caafimaad u helo, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda caafimaadda madaxweynuhu ay wanaagsan tahay, wuxuuna ugu duceeyey in Ilaahay uu ka dulqaado xanuunkan COVID-19. Caafimaadka hadda aada ayuu u fiican yahay, waxaana laga yaabaa marka hadda uu munaasabadda ka maqnaado iyo munaasabado kale inuu kasoo muuqdo, laakiin hadda wuxuu xiirinayaa xeerarka COVID-19 ee ah in qofka la karantiilo, bulshada uusan soo dhexgelin, ayuu yidhi, si uusan si fudud ugu faafin viruskan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kahor booqasho ku tagay Imaaraadka Carabta, kadib markuu kusoo laabtay dalka ayaa la xaqiijiyey in laga helay xanuunka COVID-19, waxaana Villa Soomaaliya shaacisay inay sii wadi doonto howlaha qaranka uu madaxweynuhu u hayo asagoo weliba la xanuunsanaya COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay haysato fursad weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal ku aadan munaasabadda 26-ka Juun, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay haysato fursad taariikhi ah oo ay ku sixi karto qaladaadkii dhacay. Xuska sanad guurada 62aad ee maalinta xurriyadda 26-ka Juun waa fursad aynu ku sixi karno wax walbo oo aan qaladnay muddadaasi. Sidoo kale waxaan ku xoojin doonaa inaan dhaqan wanaag la nimaano si aan u xalino wax walba oo qalada hore u dhacay, ayuu yiri, oo la iscafiyo, qalbiyadana la isku furo, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan inay garowsan yihiin in dhibaatooyin ay leedahay colaadda, khilaafka sokeeye, dib u dhaca dowladnimada iyo weliba in dhinacyadu ay xanaaqsanaadaan oo aysan isku qalbi furnaan. Tani maahan taariikh u fiican shacabkeena, ayuu yidhi.
Wuxuu culimmada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee dowladnimada jecelba ugu baaqay inay ka shaqeeyaan howshan la xiriira dib u heshiisiinta. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in inkastoo ay jidka keliya ee hadda noo haray ay tahay inaan dalkeena ka saarno saboolnimada, baahida, shaqo la'aanta iyo weliba curyaaminta dhallinyaradiina aan xirfadaan haysan, haddana sidaas ay tahay waxaanu la barbar wadi doonaa helidda in Soomaaliya oo dhan la isku keeno, isagoo nuxurka qoraalkiisana kala jeeday sidii Somaliland koonfurta loogu soo dari lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in uu ka cudur daaranayo ka qaybgal la'aanta munaasabadda 26-ka Juun, maadaama sida uu yiri uu hoggaansamayo baahda caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka ee COVID-19. Wuxuu ugu baaqay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee baahan ee duruufaha haysta. Munaasabadda toddobaadka xorriyadda awgeed waxaan ku boorinayaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed in si wadajir ah dadkiinu ay u caawiyaan, maadaama duruufo adag oo nololeed iyo xaalado abaar ay ka jiraan Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha. War-saxaafadeedka madaxweynaha waa uu ka gaabsaday xaaladda Somaliland inuu si toosa kaga hadlo. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrinta Somaliland oo ballanqaad cajiiba sameeyey. Anago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelayay munaasabad lagu xusayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn shacabka ugu hambalyeeyay hambalyo ku aadan munaasabadan 26-ka. Waxaanu hambalyaha u diriyaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaysigii Ingiriiska, islamarkaana ay calanka laga tagay dhul Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu ayaa xusay in maalintan ay tahay maalin ku weyn taariikh ahaana ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn ah in gumaystigii laga xoroobo. Wuxuu sidoo kale xusay halgankani dheer ee ummadda Soomaaliyeed usoo gashay madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid aysan ciyaar ciyaar ku imaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in midooda labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta, ay tahay mid mar kale muhiim u ah in la helo, waqooyiga la-aantoodna aysan suurtagal noqon karin in Soomaaliya ay dhaqaaqdo, isagoo tilmaamay in maanta ay tahay in loo hogaamsamo wax walbo arrintaasi ku saabsan xorriyadda iyo midnimada ay tahay mid laga maarmaana. Dadaal kastoo dheeraada iyo halgankii xornimodoonka ah ee lasoo maray weli waa qabyo haddiiba walaalahayna reer waqooyiga ay naga maqanyihin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ayaa ka hadlay xaaladaha xilligani ka jira dalka, wuxuuna sheegay in dadkeena ay wajahayaan duruufo adag, abaaro xoog leh oo daba dheeraatay iyo weliba amni xumo, dhaqaale xumo, isagoo sheegay in xukuumaddiisu wax badan ay ka qaban doonto. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ahmiyad gaara uu sii doono laba jibaarka dadaalada ku aadan gurmadka dadka abaaraha ah, annaga oo ay eegi doono, ayuu yidhi, qorshayaal cadcad oo ku saabsan wax ka qabashada xaaladda macluusha. Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo halganka xornimada inay ka dhabeeyaan, taa beddelkeedana in Somaliland la helaa ay waajib tahay. Xamse wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay kaga degan tahay qorshayaal loo dhowr oo ku saabsan arrinta Somaliland. Wuxuu soo bandhigay qodobo xoogga saari doono xukuumadda uu soo dhisi doono oo ka shaqeyn doono dhinacyada amniga, garsoorka, cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadalada Somaliland, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhamaystirka dastuurka, adeegyada bulshada, arrimaha la xiriira siyaasadda ee diblomaasiyadda dibadda ee ku dhisnaan doonta xukuumaddiisa. Waxayna ahayd qodobadii uu ballan qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ballan qaaday in ahmiyadda koowaad uu siinayo arrimaha nabadgelyada dalka, isagoo sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo wax ka qabata amniga. Wuxuu kaloo dul istaagay xaaladaha cakiran ee ka jira Soomaaliya. Wadahadalada Somaliland ayuu sheegay xitaa in ahmiyad gaara uu siin doono. Ugu dambeyn, xeraalyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray wasiirka maaliyadda Soomaaliya, kaasoo loo haysto ee ku tagrifal dhanka dhaqaalaha ee musuqmaasuq dhacay. Xeraalyaha guud ee qaranka qeybtiisa qaabilsan dembiyada lidiga ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu baaris ugu bilaabayaa dembiye la xiriira dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha wasiirka maaliyadda. Xeraalyaha guud ayaa sidaas darteeda maanta soo saaray warqad u yeerisa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si wax loogu weydiiyo arrimaha la xiriira maaliyadda Oo xafiiska xeerlaalintu baaris uu ka wado, ayna soo gaartay macluumaad la xiriira ku-tagrifal dhanka dhaqaalaha ah oo lacago badan la lunsaday. Wasiir Beyle ayaa la faray in maalinta Isniinta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bishii lixaad 2022 oo beri ah in xafiiska xeerlaalinta uu yimaado saacadda markay tahay 11-ka subaxnimo. Wasiirka ayaa la faray in waqtiga uu ilaaliyo kuna yimaado ballanta loo qabtay, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha kuna socota xafiiska wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale. Warqadda yeerista wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale lagu ogeysiiyey guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warar uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya inuu jiro musuq maasuq iyo lacago badan oo khasnada dowladda ka maqan, iyadoo sidoo kale xitaa toddobaadkan uu shir jira ayadoo uu qabtay wasiirka maaliyadda uu iska fogeynayay war uu sheegay oo ahaa in 6da bil ee soo socota in lacagta dowladda ku shaqeynayso la hayo, asagoo markii dambe sheegay in xitaa aan lahaynin bilaha Juun iyo Julaay mushaarka shaqaalaha dowladda, taasoo loo aaneynayo inay keentay musuq maasuq iyo weliba waxyaabo kale la tuhmayo. Subax wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo kordha warkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa ee galabnimo. Nabadgelyo.